Shirkan jaraa'id oo ay wada qabteen mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo wasiirka amniga Puntland ayaa ahaa mid lagu joojinayay xaalufinta qaar ka mid a noolaha ku nool badda iyo qalabka dhibaateeya deegaanka iyo noolaha badda. Siciid Maxamed Raage oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga Puntland ayaa la wadaagay warbaahinta go'aamada lagaga hortegaya xaalufka.
Waxaa maanta oo laga bilaabo 30-kii bisha waxaa la mamnuucay qodobada tan: jillaabashada qubada iyo libaaxa indhabuurka, grouper shark, jillaabashada kaambaha dhadiga ah ee dhalaya shuuney, jillaabashada kaambada dhasha ah biish ee culayskeedu ka yaryahay 57 garaam, gurashada iyo dhoofinta shacaabiga badda, coral reefs, kan nool iyo kan dhintayba, jaridda gurashada shawrada, mangroveska, adeegsiga qalabka loo yaqaano hoon nuug iyo tooshka waxyaalaha waxyeeleeya noolaha badda. Waa tooshku waa nalkan wax lagu eegaye badda, maaragta ay maaragtay qoladan badda wax ka xaaqda. Qalabka waxyeele u geysta deegaanka iyo noolaha badda sida shabaagaha caagga iyo shabaagaha ishoodu ka yar tahay 50 mm. Ugu dambayn, si loo dhowro badqabka dadka deegaanka iyo noolaha badda, waxaa lala socodsiinayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ay khusayso warqadan iyo bulshada xeebaha Puntland inay fuliyaan qodobadaas. Ciddii ku xadgudubta sharcigaa la horkeenaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhowrista iyo ilaalinta noolaha iyo khayraadka baddu waa mas-uuliyad wadareed innagoo dhan ina saaray reer Puntland.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Puntland ayaa faray cid walba oo warqadan ay soo saareen ay ku socoto inay fuliyaan go'aamada lagaga hortegaya xaalufinta badda, waxaana uu sheegay in xaalufku yahay sharci darro.
Dhammaanteenna waxaa ina ku waajiba ciidan amni, dhallinyaro, shaqo iyo shaqaale, wasaaradaha iyo xoogaga dowladda ee kala duwani inay ilaaliyaan, fuliyaan shuruucdaas. Intaasi waa codsi, waana waajibaad qof kasta ku waajiba iyo wasaaradaha oo dhan. Wixii sharci darro ah ee kalluumaysiga sharci darrada ahi waa xaaraan, waanu la diriraynaa. Dagaalkooduna mid hadda bilowda maaha, waad ogtihiin, wuu socday. Intaasoo doonyoodu ajaanib leeyihiin ayaa horey loo qabtay. Way ku ammaanan yihiin ciidamada baddu, way ku ammaanan yihiin, laakiin howlgalkiina iyo waxqabadkiina waxaan rabnaa inay sii kordhiyaan, waana kala shaqaynaynaa, waana ku baritaaraynaa. Hawshaasina waa dagaal majmuuc ah, si jamaca aynu u gelayno oo aynu ku ilaashanayno hantideenna.
Wasiirka amniga Puntland ayaa sheegay in lala dagaalami doono cid kasta oo dhibaato ku haysa badda Puntland, isla markaasna ay ula mid yihiin kuwa buuraha ku jira.
Xaalufku waxa weye wixii naga guuraa ma soo noqdaan. Sidaa awgeed waxaa laga teliyey in la ilaaliyo wixii haray, in la dhowro, in ciddii ku xadgudbaysa la qabto, in la ilaasho wixii inoo haray, gacanta ku ilaasho. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha amnigooda la sugayo ka mid yahay baddu ka mid amniga buuraha iyo belada ku jirta markii kow ka tahay. Amniga kale waxaa laga qabanayaa waxaynu haysano in la ilaasho, waa amni loo sameeyo. Waajibaadkaas cid walba waxa weeye qayb bay leedahay oo iyada laga rabaa inay ka qaadato dowrkeeda ka qaadato. Shaqada gaarka waxa u leeyahay wasaaradda, laakiin wasaaradda kaleeto cid walba waxay ku leedahay bay ka qaadan doontaa. Annagu amnigaanu leenahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii wixii annaga la khuseeyay inaan qaadanno, cid kale cid kastiina ay qaadato haddii Alla idmo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.